قل من يرجو الثواب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. وأهل الصدق صاروا شتاتا، لكل منهم محراب. اجتمعوا لنصر الحق، اتحدوا وكونوا أحباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب. أين نبينا وأبو بكر؟ أين عمر بن الخطاب؟ أين عثمان وعلي؟ من بنوا للصدق قباب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا وعجاب. قل من يخشى الإله، قل من يرجو الثواب.
غاب أهل الصدق فصرنا في دنيا تملأها ذئاب. حق المرء يضيع هباء، فليس في الدنيا حساب. غاب أهل الصدق فصرنا في دنيا تملأها ذئاب. حق المرء يضيع هباء، فليس في الدنيا حساب.
أبحث عن صدق في الدنيا فألاقي عجبا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu kuchilangalo wonte tarajila khairi na afya malani niko mujitu na khimpa afya na mradi mujitu na msahila na taasa chiko misikiti Khadija binti Khuwailid chiko kazi na kina radisa sura tini misikiti gebgewa imalize sana ka ibanyani na kwa burashi masha Allah. Na leo chiresere borti haba 60, borti izi haba 60 nza ilu staragatilila ilu khawia yiko insha Allah. Muke lesero ahlu khairi na hupendo khairi kula wakati hudadala upendo jabu za khairi mujitu na msahila mradiwe mbele kamba isa talesere tarniki haba 50 na mbele kamba isa lesere pesa masha Allah. Mujitu na mkomeleza wazere wonte na kwake ni yani na wana mujitu na wafanyiza ni nia yao na wakili ni Godomia Baz Nur Sheikh Hussein wakili ndiye na muke ukalanta karkamui wa Amerika gaar ahaan Seattle Washington ukalanto mujitu na msahila mradiwe mujitu na mpafia manashkiwa khadir mujitu na mpela afya yena wanawe shtakabadile borti haba 60 wakili kwa godomia bazi mujitu na kusahila mradiwo mujitu imukako ni yani mujitu na kusahila mujitu na kufanyiliza sadaka jaria insha Allah na kodi spende fanya ningi na masheza ditore saa kumasheza Sheikh Usmanu insha Allah na usadirka uko nasi wote kwa kasa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ama bacd. Maanta oo ay tahay maalin Isniin, taariikh ay tahay 21-ka bisha Maarso 2022-da, oona ay ku beegan tahay taariikh 18 bisha Shacbaan 1443 Hijri ah, waxaan imaanay masaajidka Khadiija binti Khuwaylid. Waxaana u imaanay tiim ahaan, waxaan ka soconaa tiimka Abuukar Baxamiish.
Waxaana nul soo dhiibay ammaano. Ammaanada waxaa noo soo dhiibtay islaan ahlul kheyre ah oo naga maqan oo dibadda joogto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan keenay 60 xabo oo boorti ah, waxaana keenay masaajidkan sida hadda aad ku arkoosiin kilibkan yar oo anaka aan ku dhex hadloono. Marka insha Allah subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin waxaa munazilkiisa qur'aanka ku dhahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi lleyli wannahaari siran wacalaaniya ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka insha Allah dad walba oo camal khayri sameeyo ama masaajid caawiyo ama dad masaakiin quudiyo, sadaqa walba ama khayr walba oo ajar ku saabsan hadduu sameeyo, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay qofkaas in uusan cabsi arki doonin, inuu xusnina oo arki doonin. Ilaahay ayaa ka ballan qaaday. Marka insha Allah inaan ku dheereeyo, inaan kusoo dheero maraba hadalkan, waxaan u duceynaa qofta ahlul khayrta ah oo noo keentay musaacadadan masaajidka, Khadiija binti Khuwaylid. Shukran ayaan leenahay, jazaaka Allahu khayran ayaan leenahay. Wax walba oo kheyr ah oo ku jiro qalbigaaga iyo muraadkaaga Ilaahay ha kuu sahlo. Wixii kheyr ah insha Allah Ilaahay ha ku waafajiyo. Sidan iyo sida ka daran insha Allah waa kaa rajaynaynaa, khaasatan gaar ahaana gabarta adiga kaa xanuunsan. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu Ilaahay caafiyo. Marka insha Allah, wahada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddana waxaan rabaa inaan u dhiibo Sheekh Cusmaan, waa kan, waa nala jooga, falyatafadal mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الحمد لله. Waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, gaar ahaan waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Masjidu Khadiija binti Khuwaylid oo ku yaallo degmada Baraawo, gaar ahaan Dayax oo basiibadeedii. Masjidkaasi waad la socotihiin, walaalaha meel alla meeshii ay joogaan waxaad la socotihiin masjidkaasi muddo badan inaad socday, maraaxil badanna aad soo maray. Hadda waxaas joogaa marxaladii ugu dambeysay oo gabagabada ah. Dhismahana waxaa ugu dhib badan, si aad ogtihiin, gabagaba markii la gaaro. Maasha Allah, maanta waxaana soo booqdeen TV Abuukar Baaxamiish oo aan ku kas jirnay booqasha oo khayri ah. Mar walbo waa ayagoo wax wadaan inay noo imaadaan. Xaqiiqatan waxaan dhihi karnaa TV-ga oo masjidka dhisay waa ayaga. Ilaahay waxaan dhahaa ayagii iyo dadkii ku xiran waa mansib walba iyo jego walba ay leeyihiin, dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo. Maanta waxay noo keeneen 60 xabo oo boorti ah amba muraale ah. 60-kaasi xabo waxaa loogu talagalay kor inaa jiligii lagu saaro. Daraati hadda waxasi aad ogtihiin, maama ahlul khayr ah waxay soo dhiibtay 50 jili, ka horan waxay soo dhiibtay $100. 50-ka jili waxay ugu talagashay eheladeedii, ayadii sadaqa jaariya inay u noqdaan, gaar ahaan hooyadeedii, aabbaheedii. Ka horan hadda 100-kii dollar waxay ugu talagashay ninkeedii. Haddana waxay soo dhiibtay 60 xabo oo muraale amboorte. 60-kaasi xabo waa kana meeshaan ay yaalaan. Meeshaan hoosheedii ah waxaa la yidhahdaa itusi itaabsi, mugdi mugdi iyo luuqluuq iyo wax laguma dhiibo. Meeshaan waxaa afar saf oo min 15 waaye, isku dar ahaan waxay noqonayaan 60 xabo. 60-kaasi boortii maamadaasi ahlulkhayraa soo dhiibtay. Waxaa wakiil ah guddoomiyahayni Baazi Nuur Sheekh Xuseen. Maasha Allah, Baazi wakiilnimadiisii maasha Allah si fiican aas u gutay shaqadiisii. TV-giisii aas soo wareejiyey oo tiimkii Baraawo ayagana si ammaanad leh, mas-uuliyad leh oo karti leh ay kusoo gudbiyeen. Maasha Allah, haddana waan kala wareegnay. Maamadaasi ahlulkhayrka eh oo khayrkii aad u jecel, khaatimadii Ilaahay asoo waafajiyey. Maamadaasi gabadhaa ka xanuunsan, gabadheedii caafimaad Allah siiyo. Horta faatixaan ku kaalmayno ayadii, ilmaheedii, wixii jirin oo dhan Allah caafiyo. Gaar ahaan gabadhaasi xanuunsan Allah caafiyo. Faatixaan u akhrino. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. آمين يا رب العالمين. Maamadaasi نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي ابنتها، نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي ابنتها. Gabadheedii Allah u caafiyo, gabadheedii Allah u caafiyo, owlaaddeedii dhan Allah u caafiyo, ayadii ehelkeedii owlaaddeedii dhammaan Allah hanuuniyo, waddada islaamka Allah ku hanuuniyo, caafimaad Allah siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo. Waa kurba adduun kurba aakhira Allah ka feedo, kurba adduun kurba aakhira Allah ka feedo, jannada dhammaantoodii guri Allah ugu dhiso, Ilaahay dembigoodii Allah dhaafo, intii eheloo dhimatay oo eheladeedii ah Allah u naxariiso, intii noolna dembigoodii Allah dhaafo, intii noolna muraadkoodii Allah u sahlo, ayadii eheladeedii dhammaan muraadkoodii Allah u sahlo, caafimaad taam Allah siiyo. Run ahaan maamadaasi aadaan ugu faraxnay, waa naga farxisay ayaamahan dhan ayadaa iska leh. Xaqiiqatan $100 ay soo dhiibtay, mar 50 jili ay soo dhiibtay, marna hadda marba markay ka dambaysa ay ka daran tahay waxay noo soo dhiibtay 60 xabo oo boorti ah amba oo muraale. Muraalaha tirada annaga aan rabnay 82 xabo waaye, waxaa noo dhiman 22 xabo. Marka maamadaasi aadaan ugu faraxnay, Allah ka farxiyo. Maamadaasi waxaan dhihi karnaa maama oo kheerkii iyo wanaaggii jecel. Maamadaasi waxaa Ilaahay soo waafajiyey ay soo baxday masjidkii markii khaatim as ahay. Masjidkan annaga hoos waan dhammayni, waxaan isdhehayni kalkaan amaa la furaa kor ama tawar aan loo haynin. Qofta oo niyana gelisay na dhiira gelisay maamadaasi waaye. Muraadkeedii Allah u sahlo, muraadkeedii Allah u sahlo. Marka xaqiiqatan walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan dhammaan waxaan ka codsanaynaa masjidkan jiligii waa noo yaalaa, muraalihii waa noo yaalaa, mees muraale iyo musmaar iyo waxaa noo dhiman 22 xabo oo muraale iyo maanadoobaridii lagu dabooli lahaaye. Hataa waxaa hadda aan ku tala jirnaa masjidkii kor dabaqa nis inaan daboolno haddii Ilaahay as yidhaahdo. Markee waxaan ku duulnaa la'nahay xaqiiqatan meelal badanaa deen noola leeyahay, deemankaasi anaga isgudnayne, laakiin hadda le deen ayna gelin. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan Ramadaan ha soo dhow, ha laga faa'iidaysto kheerkii, ha laga faa'iidaysto kheerkii. Meel walba aad joogtiin annaga wanaaggii ma xaqirayno. Walow $1 haddaad soo dhiibtaan, TV-gii waxaa diyaar ay u yihiin inay ku adeegaan si oo wanaagsan ay kugu adeegaan. Marka maasha Allah TV-gan waxaa sabab as kugu yahabo in oo jannadii guri aad ku dhisato. Masjida meeshaan lagu dhisooya ar ha laga qayb qaato. Marka la leeyahoyo yaa aryaa janna rabo, aryaa janna rabo, waa nin walba jannadaasi ha uu degdego, ileen fursad yar oo faa'iida adduunya haddii la sheego waxa khalqi isku imaanaya waad ogtihiin. Fursad aakhira meeshaan taallo, jannadii guri aa lagu dhisaa ninkii masjidka qayb qaato. Masjidka hoos waa noo dhammaatay. Marka maasha Allah waxyaala yaryarootiyaa dhiman insha Allahu. Wixii hooshii waxaa iskugu tageen kor, haddana waxaan u xayiranahay dadkii oo shaqaalihii hooshiyaa si tartiib ay ku wadaan buraashkii. Maasha Allah hadda bannaankii ay haayaan insha Allahu hooshii waa gabogabo. Walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan waanu ducaynaynaa, ha ka qayb qaataan masjidkan dhammaystirkiisii, gaar ahaan dabaqa dhammaystirkiisii. Ramadaankii waa lagu dukaa, waa lagu leersaa, waa lagu cibaadaysanaa, waa lagu ictikaafaa. Waxaasi dhan ajara adiga aad ku lahaanaysaa haddii aad ku darsato, aad ka qayb qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Usmani Kodele samafala Jakis Dr. Ahmed, masha Allah kodi malize hapo naamini kabla kilma mbili. Barakallahu fikum wa hantu wonte nakuona karka TV wa karbahamish na dadali shishila karkanti amini. Masha Allah na lelo chile Mujir subhanahu wa ta'ala chwa fikhrile kuleta borti haba 60 leselo muke uko karka tia America CR Washington khansa uko na muke oyo manashke wake ni maridhi. Mujiru subhanahu wa ta'ala nampa afya degdegi kajzamlada shili insha Allah wa ta'ala shinamnu bilada wote mali mucho alkum hala moyo tisomelidoa insha Allah wa ta'ala. Na hapa sana kodelo Sheikh Usmane borti dinakta hajwani borti 82 na isa muntu ahli khairi ama muke ahli khairi tumolele sadaka manashkewe haba 60 tomele insha Allah wa ta'ala. Hii ni fursa nruwa isikugafe haba 22 hizi kwani nanko muntu nakuono ama na nakubokhato katika channel hii takuona insha Allah wa taala. Aba 22 hizi kwani nanko kila moi nakuondoka na kudakhaha nakhtomola sababu Mujir subhanahu wa ta'ala shtomola chintu cha haba khambile yuwaffi Allahu ilaykum Mujitu subhanahu wa ta'ala istomola chindu cha haba hakhudhulmi takhuwekela mahali takhuwekela bosa takhuwekelo na numba sura kwa katika dunia ni numba Mungu subhanahu wa ta'ala makila mujitu numba na mujitu numba sio numba ya sukalanto ni numba ho amirowa ni numba hukalantua kufanya ibada ni misikiti insha Allah wa ta'ala. Barakallahu fikum. Chinakhta haja kawantu na kishuno insha Allah wa ta'ala izi selo kwa wana kudamasira isa basitini simshilonia ni muke moyo simshilo napendelo khairi insha Allah wa ta'ala na kila muntu somola sindano cha haba mujir subhanahu wa ta'ala wa antum la tudhlamun jradilo hamdhulmi insha Allah wa ta'ala na yawe nahtomolom beleko yiko insha Allah wa ta'ala na kodi tumalize kapa. Jazakumullahu khairan na salamu inamkome godomia bazi Nur Sheikh Hussein.